Dhinaca dhaqaalaha marka la eego, Israa'iil dhaqaale burbur xoogan baa kasoo gaara dagaalka muddadaas sanadka ah. Dadkii ku noolaa deegaamada u dhow Qasa ee mataqaanaa dhinaca Israa'iil iyo deegaamada magaalooyinka u dhow dhinaca Lubnaan ee mataqaanaa Xusbullah way ka wada qaxeen. Dilkii Ismaaciil Haniya wuxuu sababay in Xamaas ay doortaan Yaxya Sinwaar oo Qasa jooga. Runtii aad bay Israa'iil arrintaa uga naxday, waxayna muujinaysaa.
Marka laga yimaado Israa'iil qorshayaasha ay dejisatay ee aan fulin, maxay Xamaas iyo Falastiin ay ka faa'iideen dagaalka iyagu?
Waxay Israa'iil sheegtay muddadaa sanadka ah in qiyaas ahaan ilaa 26,000 oo isugu jira gantaalo iyo diyaaradaha daroonka ah Israa'iil lagu weeraray, oo mataqaanaa marka Qase laga yimaado.
Maanta oo bishu ay tahay 7da bisha Oktoobar 2024, waxaa sanad buuro ahi uu ka soo wareegay dagaalka ka socda marinka Gaza ee ka dhashay kadib markii dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Xamaas ay weerar weyn ay ku qaadeen gudaha Israel, isla markaasina ay kusoo qabsadeen maxaabistii ugu badnayd, ayna ku dileen ciidamo Israa'iiliyiina. Intaasi kadib waxaa Israa'iil bilowday duqeymaha iyo weerarada ilaa maanta ay ka wado marinka Gaza, kaasoo sana tirsaday, isla markaasina dagaalyahanada Xamaas iyaguna ay iska caabin xoogan kala tageen ciidamada Yuhuudda ee weerarka kusoo qaaday. Haddaba xaaladihii u dambeeyey ee dagaalkaasi sana tirsaday, khasaaraha ka dhashay, dhaqaalaha dhinacyadaba kaga baxay, iyo sidoo kale ilaa hadda sababta ay u fashilmeen amaba loo joojin waayey, xabajoojin rasmiyana looga hirgelin waayey marinka Gaza, waxa aanu falaqayn kooban kala yeelan doonaa saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha telefishinka Saab, arrintanna si dhuuban oo markaasi gud dheer usoo ururiyay xogta ku saabsan dagaaladaasi sana tirsaday. Ciro oo kusoo dhaweynayaa. Maanta 7da Octoobar waxay ku beegan tahay sanad kadib maalintii ay dagaalyahanada Xamaas weerarka ku qaadeen gudaha Israel. Intaasi kadibna uu bilaabmay dagaalkan maanta ka socda marinka Gaza ee shacabka badan ee Falastiiniyiinta ay Yuhuuddu ku baabi'iyeen. Dagaalkaas bal sanadka kadib maxaad xog ka haysaa iyo warbixin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Xareed. Runtii maanta waxaa laga joogaa sanad buuxa maalintii ay dagaalada Xamaas ay weerar ku qaadeen deegaamo ka mid a Israa'iil, gaar ahaan dhulka laga haysto Falastiiniyiinta. Weerarkaasi 7dii Oktoobar dhacay oo runtii adduunka aada ula yaabay, Xamaasna ay u bixiyeen duufaankii Al Aqsa ama duufaankii Aqsa, wuxuu sababay khasaare aada u kala duwan oo ilaa hadda saameyntiisu sii socoto, iyadoo dhibaatada ugu weyn ay soo gaadhay dhinaca Israa'iil. Maalintaasi Oktoobar 7deedii ilaa dagaalyahanada lagu qiyaasay ilaa 1000 askari inay dagaalyahan ayaa gudaha u galay Israa'iil. Waxay dileen oo isla maalintaasi ay dileen dad ka badan ilaa 1200 oo iskugu jira Israa'iiliyiin oo badankoodu yihiin ciidamo. Waxay soo qabsadeen ilaa 250 qof oo maxaabiis ahaa oo iskugu jira shicib iyo askarba. Waxay gubeen xeryo ciidan, waxay gubeen taangiyo mataqaanaa Israa'iiliintu lahaayeen. Runtii wuxuu ahaa weerar aad iyo aad adduunka ula yaabay, Israa'iilna runtii aanay mataqaanaa aad u fileen. Wuxuu ahaa weerar fashiliyey sirdoonkii Israa'iil ee runtii aadka mataqaanaa adduunka uga cabsan jireen, ee la aaminsaneen inuu ka mid yahay sirdoonada ugu awoodda badan adduunka. Xamaas waxay muujiyeen inay yihiin awood sameyn karta weeraro mataqaanaa la yaaba. Runtii wayna sameeyeen. Weerarkaasi maalintaa markuu dhacay wixii ka dambeeyey dhibaatooyin kale oo badan baa dhacay. 8dii bisha Israa'iil waxay qaaday duqeymo kala duwan bay ku qaaday Qasa, iyada oo weerarkaasi Israa'iil qaadayna ay u diyaarisay saddex qorshe oo mataqaanaa ay sheegeen inay doonayaan dagaalka ka gaadhaan. Kow, inay kusoo furtaan maxaabiistii 250ka qof ahaa ee Xamaas qabsadeen, iyo inay Qasa ka sifeeyaan Xamaas, iyo inay saraakiisha mataqaanaa sare ee madaxda Xamaas ee Qasa ay ama nolol kusoo qabtaan ama geeri kusoo qabtaan oo ay laayaan. Runtii ilaa maanta oo sanad laga joogo, qorshayaashaasi ay Israa'iil 8dii bishii Oktoobar ee 2023kii qorshaysay ilaa maanta ma hirgelin. Hal shay uunbaa u hirgalay Israa'iil ilaa maanta. Waxaa u hirgalay inay magaalooyinkii waaweynaa ee Qasa iyo mataqaanaa kaabayaashii dhaqaalaha Iskuuladii iyo masaajidadii iyo xarumihii waxbarashada iyo xitaa xarumihii hay-adaha UN-ka Qaramada Midoobay ay ku lahaayeen Qasa iyo mataqaanaa goobihii caafimaadka dhammaantood inay burburisay. Waxaa u hirgalay Israa'iil inay dad badan oo shacab ah oo tiradoodu ka badan tahay 41,000 oo qof ay muddada sanadkaa ku dishay Qasa. Waxaana la sheegay warbixinaha ay soo saareen wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil Falastiin in dadkaasi la laayay 50% in ka badan ay yihiin dumar iyo caruur. Ilaa maanta Israa'iil waxay raadinaysaa madaxdii Qasa ee Xamaas oo runtii wax dhibaataya aanay soo gaadhin. Waxa kale oo Israa'iil ay ugu tala gashay inay qorshaha ka mid ahaa inay ku burburiso kanalada ama godadka dhulka hoostiisa ah oo ah kaabayaasha Xamaas ay isticmaasho. Ilaa haddana wax dhibaatada bahaladaasi godadkaasi uma geysanin, marka laga reebo inay dee godad badan oo ay dumisay. Hase yeeshee weli Xamaas systemkeedii iyo maamulkeedii iyo maxaabiistii laga haystayba dee underground bay ku jiraan oo Israa'iil way gaari leedahay. Dagaalkaasi bilaabmay 7dii Oktoobar, warbixin ay soo saartay maanta Israa'iil marka dhinaca Israa'iil la eego, waxay sheegtay in iyaga dhinacooga intay qirteen muddadaas sanadka ah, marka laga yimaado 7dii Oktoobar 1200 qof la dilay, wixii ka dambeeyey dagaaladii Israa'iil qaaday in lagaga dilay askar tiradoodu ka badan tahay 728 askari oo badankooda saraakiil badan yihiin, oo sida Israa'iil sheegtay. Waxaa kaloo Israa'iil sheegtay in dagaalkaasi Qasa ay kaga dhaawacmeen 4567 askari. Hase yeeshee warbixin ay soo saartay Xamaas waxay sheegtay in tiradu intaa aada uga badan tahay oo mataqaanaa askar kumanaa askari ah oo ama dhimasho ama dhaawaca ay Qase kala kulmeen oo mataqaanaa Xamaas ay u geysatay. Waxay Israa'iil sheegtay muddadaa sanadka ah in qiyaas ahaan ilaa 26,000 oo isugu jira gantaalo iyo diyaaradaha daroonka ah Israa'iil lagu weeraray, oo mataqaanaa marka Qase laga yimaado, maadaama oo mataqaanaa Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Xisbullah iyo Lubnaan ayaguna bilaabeen maalin kadib weerarkaasi weeraro ay uga helinayaan Qasa ay Israa'iil ku qaadeen, in muddadaasi 26,000 oo dee mataqaanaa gantaale iyo hoobiyaal iyo diyaarada daroonka Israa'iil lagu weeraray. Arrintaasoo cabsi badan ku abuurtay Israa'iil. Israa'iil muddadaas sanadka ah qorshayaasheedii weli may gaadhin. Hase yeeshee waxaad moodaa iminka in maadaama oo Qasa ay ku fashilantay oo mataqaanaa libtii ay doonaysay weli aanay ka gaadhin, marka laga reebo burburkii dadka rayidka ah ama guryahoogii iyo magaalooyinkii iyo caasimadihii Qasa inay dhulka la sintay, hase yeeshee dad Xamaas iyo madaxdeeda weli ay Qasa joogaan, waxay doonaysaa meel ay kaga baxsato oo ah in dagaalkii ay ku faafiso gobolka Bariga Dhexe oo dhan, oo muddada sanadka ah dee maalinba meel bay daandaas ka waday. Marka guul ilaa imika wax guul oo la taaban karo muddada sanadka ah Israa'iil kamay gaadhin Qasa. Xamaas iyo maxaabiistii laga haystay iyo dadkii weli Qasa ayay joogaan, Israa'iilna way gaari lahday ilaa hadda.
Muddadaasi sanadka ah, tan iyo markii 7dii Octoobar ama 8dii Octoobar baan dhahna ay weerarka Israa'iil bilowday, dalal badan baa jira oo ku baaqaya in xabajoojin laga sameeyo marinka Gaza. Intooda inta manay hirgelin marka laga reebo muddo kooban oo maxaabiis la isdhaafsaday. Dagaalyahanada Xamaas ilaa hadda yay yihiin dalalka taageeray iyo kooxaha taageeray ee garabka weyn u muujiyay?
Horta bilowgii hore ee dagaalka Qasa inta badan adduunku wuxuu ku baaqayay xabajoojin degdega iyo in mataqaanaa hanaan nabadgelyo oo mataqaanaa diblomaasiyadeed lagu dhameeyo dagaalka Qasa, in mataqaanaa wadahadal Israa'iil iyo Xamaas dhex mara lagu sii daayo maxaabiista la kala haysto. Xamaas waxay bilowgii horeba ama ujeedadii u horee dagaalka ay u qaadeenba ay ku sheegeen laba qorshe oo ahaa inay maxaabiista Falastiinta ee ku xidhan jeelasha Israa'iil, oo qaarkood ay yihiin saraakiil sare oo Xamaas oo mataqaanaa ay ku xukuman yihiin xabsi daayino, inay kusoo furato maxaabiistan ay qabsatay, iyo in mataqaanaa ciidamada Israa'iil ay dhulka Falastiin haystaan ka baxaan. Laga bilaabo maalinta 7da Oktoobar ama 8da Oktoobar ilaa maanta oo sanada, Xamaas qorshaheegu kaas weeyaan. Marka mowqifkeedu waxa weeyaan in mataqaanaa dhammaanba maxaabiista Falastiinta ee ku xidhan jeelasha Israa'iil soo daayo si iyaguna ay u soo daayaan maxaabiista haystaan, iyo in dagaalku si rasmi u joogsado. Hase yeeshee Maraykanka iyo bilowgii hore dalalka waaweyn ee Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ayaad moodaysay inay ku taageerayeen Israa'iil inay dagaalka sii wado. Haddana markii dambe golaha ammaanku dhowr shir bay yeesheen oo ay ku baaqayeen xabad joojin. Dhammaantood xabad joojimahaasi waxay ka socon dhinaca Israa'iil, iyadoo Xamaasna ay mataqaanaa shuruud adag mataqaanaa soo rogtay.
Hase yeeshee waxaad moodaysaa dagaalkaasi Xamaas ay qaaday inuu sumcad badan usoo hooyey mataqaana Falastiinta, iyadoo dalal badan adduunkii ay ku baaqayeen in la helo dal Falastiintu leeyihiin oo ka madax bannaan Israa'iil, oo ay kala noqdaan laba dal oo kala madax bannaan. Waana ujeedada ugu weyn ee mataqaana oo ahaa dagaalka ay u qaaday, sababta dagaalka u qaaday Xamaas. Marka ilaa hadda laguma guuleysan in xabajoojin rasmi laga sameeyo dagaalkaas. Muddada sanadka ayuu socdaa. Waxaan la filaya welibana, maadaama xaaladii Bariga Dhexe ay sii qasan tahayba, in dagaalku uu muddo kale sii socdo oo mataqaana uu sii daba dheeraado.
Marka laga yimaado Israa'iil qorshayaasha ay dejisatay ee aan fulin, maxay Xamaas iyo Falastiin ay ka faa'iideen dagaalka iyagu?
Waxay ka faa'iideen horta sumcad badan bay ka faa'iideen. Mataqaana adduunka oo dhan baa looga mudaharaaday. Ilaa maanta adduunka meelo badan oo dunida waxaa ka dhacay mudaharaado lagu dabaaldegayo sanad guurada koowaad kasoo wareegtay weerarka ay qaadeen. Waxay ka faa'iideen in golaha guud ee mataqaana Qaramada Midoobay ay laba kulan oo ay yeesheen ay ku baaqeen in la helo dal Falastiin leedahay. Ujeedda ugu weyn ee dagaalka u qaadan waxay ahayd in ay helaan dal ay Falastiintu leeyihiin oo madax bannaan oo mataqaanaa ka kooban Qasa iyo Daanta Galbeed iyo Qudus oo imika Israa'iil haysato. Marka waxay doonayeen in dhulka Israa'iil haysato ay ka baxdo si aan looga dhiso mataq dal Falastiin leeyihiin. Dalal badan oo mataqana adduunka oo Norway iyo ay ka mid yihiin baa ayaa Falastiin aqoonsaday oo mataqana u aqoonsaday dal madax bannaan inay yihiin. Waxay ka faa'iideen sumcad badan, waxay ka faa'iideen mataqaanaa in ay yihiin awood mataqaanaa iska caabin karta Israa'iil. Waxay ka faa'iideen inay dalalkii Afrika iyo dalalkii Yurub badankoogii iyo dalalkii Carabta, inkasta oo taageero macnawi oo mataqaanaa xoogan aan la siinin, haddana sumcad badan bay ka faa'iideen. Waxa qadiyadii Falastiin ee ahayd inay helaan dal ay madax bannaan leeyihiin ayaa 200% ama 300 ama 1000 jeer aad u xoogeysatay oo imika halkii ugu fiicneed maraysa.
Wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale guddoomiyaha baanka Israa'iil waxay sheegeen khasaaraha dhaqaale ee kaga baxay dagaalkaasi intii uu socday. Muxuu yahay khasaaraha dhaqaale ee dagaalka ka baxay? Se ma la joogaa waqtigii ay Israa'iil qiran lahayd in ay marinka Gaza ku fashilantay oo ay xabajoojinta rasmiga ah ee la doonayo ay qaadan lahayd?
Runtii taasi aad bay u adag tahay inay qirato inay Qasa ku fashilantay. Hase yeeshee waxay doonaysaa in dagaalka Qasa ay mataqaana dhinaca kale u dido oo mataqaanaa dagaal weyn oo Bariga Dhexa ay ka dhigto. Imika Lubnaan bay duqeyno xoogan ka wadaa oo mataqaana weerartay. Iiraan baa laga yaabaa inay mataqaana isku dhacaan. Yaman baa laga yaabaa inay weerar ku qaado. Ciraaq oo mataqaana kooxaha Ciraaqiyiintu ay dagaalo kusoo qaadeen Israa'iil baa laga yaabaa marka waxay doonaysaa Qasa inay kaga baxsato dagaal weyn oo ka qarxa Bariga Dhexe, si markaa ay taageero uga hesho Maraykanka. Meesha ugu weyn ee Israa'iil markay doonaysa in Qasa kaga baxsato wax weyn waa dagaal dhex mara Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo doonaysa mataqaana inuu Maraykanku uu toos usoo galo oo mataqaana Iiraan iyo Maraykanku isku dhacaan. Waxaan la filayaa welibana in ay Israa'iil doonayso doorashadan Maraykanka ka dhacaysa bisha Noofembar ee soo socota oo ay ku tartamayaan Trump iyo gabadh ka socota xisbiga Dimuqraadigu, in doorashada ay influence ama saameyn ku yeeshaan Israa'iil, si mataqaanaa natiijada ka soo baxda ay u noqoto mid dhinaca Israa'iil u xaglinaysa oo mataqaanaa hadhow suurtagal ka dhigta in Maraykanka Israa'iil wada socda ay Iiraan weeraraan si ay uga baxsadaan ceebtan Qase ka raacday. Dhinaca dhaqaalaha marka la eego, Israa'iil dhaqaale burbur xoogan baa kasoo gaara dagaalka muddadaas sanadka ah. Dadkii ku noolaa deegaamada u dhow Qasa ee mataqaanaa dhinaca Israa'iil iyo deegaamada magaalooyinka u dhow dhinaca Lubnaan ee mataqaanaa Xisbullah way ka wada qaxeen. Israa'iil muddada dejisay hodheelo oo ka qaxay magaalooyinkii mataqaanaa muddada dhaqaala ku socda. Si guud marka loo eego dhaqaalaha Israa'iil kaga baxay muddada sanadka, waxaa lagu qiyaasay inuu ka badan yahay ilaa 60 bilyan oo dollar. Hase yeeshee waxaan ognahay Maraykanka ayaa taageero xoogan oo dhaqaale muddada sanadkaa la barbartaagan Israa'iil. Waxaa la sheegay in muddada sanadka laga soo bilaabo Oktoobar ilaa maanta in Maraykanku uu Israa'iil ku caawiyey gargaar military ama dhaqaale oo dhan ilaa 18 bilyan oo dollar. Markaa Maraykan baa aad Israa'iil u caawinaya, hase yeeshee waxaad moodaa in dhaqaale burbur xoogan ay ka timaado.
Ciro, ugu dambeyn, Israa'iil dhowaan waxa ay duqeyn cirkaa ku dishay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Taa beddelkeeda dagaalyahanada Xamaas waxay hoggaan cusub u doorteen Yaxya Sinwaar oo ay aada uga qayliso Israel, islamarkaana ka mid ah dadka lafta dhunta gashay ku noqday. Dilkii hogaamiyihii Xamaas ee hore iyo magacaabista guddoomiyahan cusub saameyn ma ku yeelan kartaa dagaaladii Israa'iil iyo weliba dagaaladii Xamaas labadaba?
Runtii guusha keliyaatee Israa'iil ama ra-iisul wasaare Israa'iil uu sheegan karo inuu gaadhay waxa weeyaan markuu dagaal toosa uu wax kaga qaadi waayo Xamaas iyo madaxdiisa, inuu sameeyo shirqoolo ama dilal qorsheysan. Guddoomiyihii ama mid kamid a hogaamiyaashii ugu muddada dheeraa ee Xamaas, horena ra-iisul wasaare ugu soo noqday Qasa, Ismaaciil Haniya, ayaa lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Shirqool baa lagu dilay. Waxaa kale oo Israa'iil ay dishay Hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee Xusbullah, Xasan Nasrullah, ay ku dishay isna ku dishay Lubnaan. Saraakiil sarsare oo Xamaasa ayay Lubnaan iyo ku dishay iyo meelo kale ku shirqooshay. Marka laga yimaado falalkaa shirqoolada Israa'iil geysatay, hase yeeshee dagaalkii military ee ka socday Qasa wax saameyna kumuu ama wax awooda ama wax guula kama gaadhin. Dilkii Ismaaciil Haniya wuxuu sababay in Xamaas ay doortaan Yaxya Sinwaar oo Qasa jooga. Runtii aad bay Israa'iil arrintaa uga naxday, waxayna muujinaysaa Xamaas in ay doonayso inay ka go'an tahay in dagaalkeedu uu sii socdo, islamarkaana Israa'iil ay ku qasabto inay xal diblomaasiyadeed ay ka gaadho dagaalka Qasa, islamarkaana maxaabiista laga haysto iyo maxaabiista Falastiinta ee ku xidhan Israa'iil in ugu dambeynta hanaan diblomaasiyadeed lagula kala wareego, maadaama Israa'iil ilaa imika ay awoodi weyday inay awood military kusoo furato maxaabiista laga haysto Qasa.
Ugu dambeyn, dadaalada nabadeed waxaa wada dalalka Qatar, Maraykanka iyo Masar oo doonaya in marinka Gaza laga hirgeliyo xabajoojin rasmiya, dhinacyada dagaalamayana waxa weeye la heshiisiiyo, markaa waxay maxaabiis soo deyntii iyo nidaamadii kale la dhamaystiro. Xabajoojintaas ma muuqataa mid hirgelaysa?
Imika aad uma muuqato, waayo imika wax wada hadalo oo mataqaanaa wax waawaan ku soctaa ma jirto. Laga bilaabo maalintii la dilay Ismaaciil Haniya, waxaad moodaa Israa'iil in albaabka wada hadalka uu xidhmay. Sidoo kale dilkii loo geystay Xasan Nasrullah oo hogaamiyihii Xusbullah, isna waxaad moodaa in wadahadalkaas uu xidhmay. Weeraradii Iiraan ay ku qaaday dhowaan Israa'iil ku qaaday ee gantaalaha oo runtii saldhigyo military oo mataqaanaa cirka oo Israa'iil leedahay lagu khasaar lagu geystay, iyo jawaabta la filayo Israa'iil inay geysato, Iiraanna laga yaabaa iyadoo sheegtay haddii Israa'iil mar labaad soo weerarto inay weerar xoogan ku qaadi doonto Israa'iil. Arrimahaas oo dhan marka la eego, ma muuqanayso xal diblomaasiyadeed oo kasoo dhow Qasa iyo Bariga Dhexe. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa, waxaa la dhowraya un jawaabta Israa'iil ay qaaday ee ka bixiso weeraradii Iiraan iyo falcelinta ka dambeysay Iiraan ay bixiso. Labadaas imika adduunku aad isha ugu hayaa. Haddii arrintu ay sii xoogeysto, mataqaanaa Israa'iil ay weerar xoogan ku qaado Iiraan oo khasaare geysta, Iiraan ay ka jawaabto oo mataqaanaa iyaduna ay khasaare Israa'iil u geysto, waxaa laga yaabaa in dagaal toosa oo runtii muddada sanadkaa laga cabsi qabay inuu dhex maro Iiraan iyo Israa'iil inuu halkaa ka qarxo, kaasoo runtii saameyn weyn ku yeesha Bariga Dhexe oo dhan. Markaa dee arrintii qasaba waxaa laga yaabaa halkaa lagu iloobo oo mataqaanaa dagaalka uu isku bedelo dagaal weyn oo heer gobol oo mataqaanaa saameeya gobolkii Bariga Dhexe oo dhan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa falanqeeye saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah mas-uuliyiinta telefishinka Saab, islamarkaasina aanu falanqeyn kooban keli yeelanaynay sanad kadib dagaalka ka socda marinka Gaza, khasaaraha ka dhashay iyo weliba xaalku hadda siduu yahay. Anigoo Cabdifataax Xareed idila socodsiinayay tan iyo intaynu falanqeyn lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.